Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunyada daafeeda naga daawanaysa, walaashin Cayuush Beauty, muuqaal cusub ugu hore. Haddaa channelku cusubtiin, subscribe, like, share, comment. Haddaa nala joog jirteen, nala jooga. Maasha Allah, asxaabta cusubna aad iyo aad ayaa usoo dhaweynaa. Welcome, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi eh. Maasha Allah, asxaabey, waxaa idiin wadaa qiso ama sheeko la yaab leh. Qisadeen waxaa nala soo wadaagtay gabar la dhaho Maryamo. Maryamo waxay dhahday: waxaan ahay gabar 14 jir ah. Waxaa la noolaay hooyaday. Hooyaday iyo aabahay way kala tageen, laakiin ani waxaa la noolaay hooyaday. Hooyaday way shaqay jirtay, anigana waxaa ka saacidi jiray howsha guriga, caruurtana waa u haa jiray. Maasha Allah, Maryam waxay dhahday: caruurta aniga ayaa u weynaay oo familka aniga ayaa u weynaay. Hooyana waxay ahayd mid shaqeyso, anigana caruurta ayaa haa jiray oo guriga ayaa joogi jiray. Maasha Allah, Maryama waxay dhahday: caruurta way iga wada yar yihiin, howsha guriga dhan iyo caruurta aniga ayaa haa jiray. Galabtii hooyo markay shaqada ka imaado ayaa waxaa dhiga jiray iskuul private ah oo ku yaala xaafadda. Maasha Allah, sida waqtiga sidaas u ahayba oo iskuulka privateka u dhiga jiray, hooyana howsha guriga ku saacidi jiray iyo caruurta. Iskuulkii ayaa iska baranay wiil. Wiilkaas reerkiisa waxay deganaayeen miiga oo Xamar ma deganeynin. Wuxuu ahaa wiil oo soo aaday Xamar inuu barto kitaabada cilmiga ayuu raaca jiray. Wuxuu ahaa xir kitaabada cilmiga ayuu raaca jiray. Iskuulkiina galabtii ayuu dhiga jiray si uu u barto maadiga. Maasha Allah, iskuulkii wiilkii ayaa isku baranay. Habeenadii ayuu ii imaan jiray wiilkaa, wada sheekeysan jirnay oo iswada soconay. Cabaar markaa wada soconay wiilkii sanadooyin ayaa waxay dhacday inaa ismehersano, weliba meher qarsoon, qodbisiro. Waa ismeher xadnay. Wiilka wuxuu iga codsaday inaa isqudbasireysano. Wuxuu dhahay: Maryamo abaayo, aa isqudbasireysano, aniga because ma awoodi, waxaa la noolahay familkayga, reer ka mid familadeeda ayaa la noolahay, waxaana inaa wax barto ayaana meesha u joogaa. Familkaygana waxay degan yihiin miiga, laakiin waa shaqaysan doonaa, waxna waxbarashadeeda iyo shaqadeedana waa isku wadi doonaa. Shaqa ayaa raadsanaa, haddana ma awoodi inaa ku guursado, meel ku degsado, laakiin waa kaa ballan qaadaa inaa dadaalo ee hadda inaa ku mehersado ayaa rabaa. Sidii hooyo ma joogto guriga, ilaan waxaan ahay gabar iyada cid weyn. 14 jir ayaa ahay, laakiin 14 jir uma ekiyo, gabar korsan oo muuqato waxay ah ayaan ahay. Maasha Allah, waa ismehersanay wiilkii. Hooyo ma joogto guriga, kaligay ayaa ahay, caruurtana waa iga wada yaryihiin. Masaafo aasanay, waa isa soo mehersanay, waa joognay. Waxaa cabaar joognaba wiilkii uur ayaa u yeeshtay. Uur markaa u yeeshtay, waxaa xanuunsaday, xaaladeyda ash ma ahan, waa isku bagi waaye. Waxaan dhahay wiilkii, waxaan dhahay: niyahow, ani xaaladeeda caadi ma ahan, malaha uur ayaa leeyahay. Markaas ayuu dhahay: uur miyaa leedahay? Isa soo baar. Lacag ayuu isiiyey yar, farmashiyo meesha ah ayaa tegay, uurkii ayaa iska baaray, waa yeeshtay oo waxaa leedhahaa uur ayaa leedahay. Wuu ii imaaday habeenkii, waxaa dhahay: niyahow, xaaladda caadi ma ahan, anigana waxaa leeyahay uur, uur ayaa leeyahay oo dhahay. Ayaan dhahay ani horta uurka markaa yeeshtay marna waa naxay, marna waa farxay. Waxaan ku farxay aniga oo naqanayo hooyo, markii kalena waxaa ku naxay sidee noqon doontaa xaaladaada markay hooyada ogaato arrintan oo inaa uur leedahay ay ogaato ayaa ka naxay. Waxaana ku farxay inaa uur leeyahay, maasha Allah, oo noqon doono hooyo. Waa soo baxay xaaladdas, waxaa dhahay inaa sidan ka bedesha ayaa loo baahanya, because uur ayaa leeyahay. Uurna mar haddii la yeeshto, xaaladda sideed hore ma ahaanays, waa ogtahay, waa lii ogaa karaa. Hayuu dhahay. Wuu imaaday, wuxuu dhahay: caawa ayaa idin imaanaa, hooyana anaa u imaanaa, ayaana waana la hadlaa. Maasha Allah, wuu imaaday habeenkii. Cabaar ayaa wada sheekaysanay, laba gambar ayaa meel dhiganay, because markaas taleefon in lagu wada sheekaysto in waxa lagu ma jirin, gambare ayaa la wada dhigi jiray. Hadda meesha qolka fadhiga iyo meelaha laysla galo markaas ma jirin ayay dhahda, oo gambare ayaa daashka meel kamid ah dhigi jirnay. Labadii gambar ayaa meesha dhigan. Cabaar markaa wada sheekaysanay, wuxuu dhahay hooyo u tagiye: hooyo, soo dhawow, see tahay xaaladaada? Hooyo waxay dhahay gabadhaad, hooyo waxay sugaysaa dabcan wiilka maadaama ku imaaday labadan habeen, ayaantana uu imaan jiro, gabadhaada la sheekaysan jira, waa ka hel, waa guursana ayay sugaysaa. Laakiin xaaladda meesha ay ka sugaysa iyo xaaladda imaaday laba ayay kala tahay. Hooyo wuxuu dhahay: aniga gabadhaada Maryamo ah waa xaaskayga. Yah, sidee ku tahay xaaskaada ayay dhahday. Uur ayaan ii leedahay ayuu dhahay.
Sidee ku tahay xaaskaada? Sideen urka u leedahay? Ani waxaa ah hooyo kheyr mas-uul ee gabadheeda xaaladeeda wax maka ogey saan waay. Hooyo, hooyo, sidaasaa dhihin, anaka ayaa qalad kaa galnay, ma tihid hooyo kheyr mas-uul ah. Wax kastana way dhici karaan adduunka, wayna dhaceen. Hooyo, raali noqo, ayuu dhahay. Hooyadii ayaa meesha ku raaraaligelinay. Waxay dhahday, haye, iga gurigeysa haddaa adig qabto. Markaasay wuxuu dhahay, hooyo, miyaa danaa iska jirto, way ogtahay xaaladday, waa iga warhaysaa. Wiil oo waxaa iska ahay kitaabe cilmi iska raacdo, xir ah oonay shaqaysanin oo familkeygana meeshaa ma degano oo miyiga ayay degan yihiin, laakiin sida ugu dhaqsiyada badan waa shaqaysanaa, meelna waa kaa geysanaa, familkana waa galaa si aan wax uga helo. Waxay dhahday, wuxuu dhahay, 3 bilood jaanis halii siiyo. Hooyo way diiday oo dhahday, 3 bil dhan jaanis makuu haayay, wayna ugu badan tahay, gabadh gabar uur leh guriga kuma haysan kartiyo 3 biloodee, xal adaa lagaa rabaa. Wiilku wuxuu dhahay, hooy, waa soo dadaalaa, walba 2 bilood halii siiyo jaanis, waana waa soo dadaalaa, labada bil ka suka inay igugu suurto gashan waa jeclahay. Hooy, halii duceeyo. Wax kastana way dhacayaan, haddana anaga wax ma haleyna qalad ah, daruufta ayaana nagu kaliftay inaan sidaas sameyno, waana isjecelnahnay, ayuu dhahay. Okay, hooyo sidii ayay igu ogolaatay, waana wuu baxay wiilka, wuu soo dadaalay. 2 bil kadib guri ayuu samaystay, alaab iyo wuxuu soo dhigtay, guri ayuu soo kireystay, guri ayuu soo diyaarsaday, wuu imaaday. Adeerayaal ayuu soo diray, hooyo iyo adeerayaal ayaa loo imaaday iyo aabe, xil iyo xumeen ayaa loo keenay. Waxaa la dhahay, wixii dhaceen way dhaceenee, gabartii wiil kale aan duceyno. Meeshii ayaana iskula keen duceeyey, sidii ayaana gurigeygii laygu geeyey anigoo weli ah xaamilo oo hooyo uur leh 5 bilood ah. Markaan kadib, maasha Allah, guri ayaa lii geeyey oo gurigeyga markaa tegay iskaga noolaa, iskaga sabrayn. Hooyo waxay dhahday iyo habaryaalyaasheyda, cafan, waxay dhaheen, waa inaa gabadha daba kacnaa oo shaash soo saarnaa, because weli shaash lama saarin, waa gabar yar, waa inaa cadowga ka jibnaa, waa inaa aroos ugu tagnaa. Aroos ayaa laygugu imaaday oo shaash ayaa lii saaray, maasha Allah. Cabaar markaa sidii meesha u nooleen, xaamilo ahay, waa dhalay. Markaa dhalay, ninkeyga shaqo wuu shaqaynaya, laakiin shaqo naf lamaysan ahayn. Maalinna wuu soo helayay, maalinna wuu soo weynayay, maalinna wuu soo helaa, maalinna wuu soo waayaa. Sida ayaa iskaga noolaan jirnay, because danta qofti taqaano ayaa taqaano. Wax mausan haysanin dhibaato male, sida ayaa iskaga noolaa jirnay. Waa dhalay. Markaan dhalay meesha family noqonay, saddex qofood ayaan ahnay. Nuunaha nagu soo saa'iday. Nuunahana anaka shalay maalintaa helnana waa cunayna, maalintaa weynana waa iska qadaynay, laakiinse nuunaha sidaas ma geliyo. Ani mar haddaa hooyo noqday oo cunug naas iga rabo oo naas nuujinaya, baahi cunug naas ma kusii kari, cunuga caano ayuu rabaa. Daruufta sida way kasii nolosha sida shalay iskaga sabraya maanta way kasii adkaana oo sidaas ma lagu sabri karo, ayay dhahday Maryamo. Wiilka ayaan dhahay, walaalow, xalkeen. Wuxuu dhahay, maxaa sameeya abaayo, maxaa sameeya? Wax mataras, waa inaad dadaal badan sameysaa, waayo shalay anaka kaligeena ahayn, dad waaweynaa nahnay. Maalintaa qadnana waa kaasa, maalintaa wax cunana waa kaasa, ileen anaka dad waaweynaa hadda. Laakiin cunug yariisaa meesha imaada, naas eber ahna mala sii karo oo wax ma u taraayo, caanana wuu rabiyaa, bal wax sheeg, ayaa dhahay. Markaas ayuu wuxuu dhahay, wuxuu bilaabiyey inuu dhahyo familkiisa wacyo ee dhahay, hooyo, maxaa tale ee maxaa waxee iyo aabihiis waxay dhaheen, annaka wax waa haysanaa, waa cunnaa, laakiin waa cabnaa, laakiin waxaa adi hadda wax kugu tari karno oo kusii karno oo meeshaad kula noolaa ku dhigi karno ma hayno, wiilkeyga, laakiin please waxaa kaa codsanaynaa inaa noo imaadid oo gabadha iyo cunugeedana noo keentid oo noo keen oo meeshan baadiyaha aad joogno miyiga noogu imaadiin. Okay, wuu ila tashtay, ani talo kale ma hayno. Okay, diyaar ayaan ahay, iwad, ayaan dhahay, because hooyo daruufeysan ayaa fahmi karto, hooyo daruufeysan ayaan ahay, ayaan dhahay. Maasha Allah, waa israacnay, miyiga ayaa tagay. Aniga waxaa dhalay gabar yar, gabar ayaan dhalay. Gabadheedii yareed iyo anigii xaajigeyga waa israacnay, miyigii ayuu nageeyey, baadiyihii aad ayaa noola soo dhaweeyey. Hooyadiisii aabihiis dad aad u wanaagsan ay ahaayeen. Meesheena ayaan aqal noogula dhisay, aqalkeena ayaa deganaa jirnay, ku noolaa jirnay. Maasha Allah, cunugteeda waa ii roonaatay. Uur kale ayaa yeeshtay, laakiin aniga uurkiis kuma ogeenin. Maxaa dhacay uurka markaa yeeshtay? Familkii inaa la dagaalo, dabeecad xumo, qaab daro, qayli, gabadhii la yaqiinay Maryamada ma ihi oo shala wanaaga badneed oo familka la macaamili jirtay maanta ma ihi. Ninkii hadduu ila hadlo waa xuubsanaa, haddii gabadha walaashiis ila hadasho waa xuubsanaa, hooyada kadaalika, aabihii kadaalika. Qof iiroon ma lahan, qof weliba waa la dagaalaa oo maanta dhan waa iska xanaaqsanahay.
Waa isla yaabanaha aniga wax iga qaldan dabeecaddeeda hal marka sidai isku bedeshay. Familka way ila yaaban yihiin oo waxay dhahaan, "Maxaa qaldan Mareemsaan mahaajirin? Maxaa qaldan?" Way ila yaaban yihiin, anigii ayaa isla yaabanba. Waa la joogay, asigii ayaa la dagaalaa mar weliba. Waxaa leeyahay, "Waa ku nacay, meeshaan ayaa nacay, meeshaanaa igula gooyhe, ma rabii, ifuur iyeel," ayaa dhahaa. Waa la yaabanahay ani dabeecaddeedii xun, iyagana waa ila yaaban yihiin. Uurkana ma isku ogi, meesha mii waaye, mana iska shakiysani. Xatii haddaa isbaari laheene, wax la isku baara male ilaa wax muuqada laga arko meeshaas, laakiin aniga ma iska shakin. Waa isla yaabanahay sidii anoo iskula yaaban, familka ila yaaban yihiin oo xanaaq badan. Albaabka hadduu kula soo galo aad ayaa ula dagaala oo dhaha maanta dhan, "Ifur," le ku haa, "Ifur, waa ku nacay, balaay alaa kugu riday," ayaa ku haya. Ayakane way ila yaaban yihiin. Gabadhi waa la dagaalaa, hooyada waa la dagaalaa. Hadduu aabihii guriga nala soo ila hadlo, waxaa leeyahay, "Familkaada ayaa u danaaniyeysaa, fir ma tihiin, balaayo alaa idinku riday, wax idinkala guursada ma istaashiin, anaa idinku soo dhex dhumay, maxaa i keenay meeshaan, maxaasaan i yeelay," ayaa ku jiro. Waa isla yaabanahay. Asxaabteeda qaaliga ah, videoga wuu nagu dheeraaday, inta ayaa kusoo gabagabayheynaa. Qaybta kale ayaa idiin soo gudbinaya insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.